Allaahuma اغfir lahu warxam lahu wacaafi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu وتقبله في عبادك الصالحين وغسله بالماء والثلج والبرد ونقي من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وباعد بينه وبين خطاياه كما باعدت بين المشرق والمغرب وقهم من فتنة القبر عذاب النار وقهم من فتنة القبر عذاب النار.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Hargeysa waxaa aas qaran lagu sameeyey Rabbi naxariistii janno Allaha ugu deeqay wasiirkii gaashaandhigga Somaliland dowladdii Daahir Riyaale marxuum Ismaaciil Cumar Aadan, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, siyaasiyiin, waxgarad, madax dhaqameed, dad ay saaxiib iyo ehelba ahaayeen marxuumka. Waxaanay ka sheekeeyeen taariikh nololeedkiisa, iyagoona ka makhraati kacay inuu ahaa addoon aada u wanaagsan. Waxaanay tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii.
Ismaaciil Cumar Aadan waa magaciisa rasmiga, Boos waa naanays. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ubadkii uu ka tegey, ooridiisii, walaaladii, ehelkiisii, qaraabadii, dhammaan faamiligii oo dhan waan ka tacsiideynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Boos waxaan kaloo ka tacsiideynaynaa qaranka reer Somaliland oo dhan. Bahdii halganka SNM uu la soo halgamayna waan ka tacsiyadeynaynaa. Ismaaciil Jaamac iyo isku kalaas ahayn ba halkan jooga. Dugsigii hoose wuxuu ka baxay dugsiga Balidhiig, dugsiga dhexena wuxuu ka baxay dugsigii Beereed. Waxbarashadii dugsiga sare ee secondarygana wuxuu ku qaatay Sheekh. Intaa ka bacdi wuxuu u baxay waxbarasho dabadeed, wuxuu tegay dalkii Midowga Sofiyeeti. Xilligii dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Ruushku cilaaqaadkii ay kala urursadeen ee laga soo celiyey dhammaan dadkii Soomaalida ahayd ee waxbarashada Midowga Sofiyeeti u joogay ayaa uu isaguna ka mid ahaa dadkii laga soo celiyey. Markaa dabadeed dowladahan Midowga Yurub baa qaybsaday. Isagu markaa waxbarashuu u tegey Faransiisku u tegey, Faransiisku kusoo dhammaystay waxbarashadiisii jaamacadeed. Intaa dabadeed wuxuu kasoo qayb galay halgankii SNM buu kasoo qayb galay, qaybo kala duwan buu kasoo shaqeeyey. Inta badan xarumihii SNM-ta Diridhabe iyo Jigjiga iyo aagagii ka ciidamadu ay joogeen buu kasoo shaqeeyey. Hadda iminka waxaad ka helaysaa sawirkii xilligii shirkii dib u soo noqoshada xorriyaddii Somaliland. Boos wuxuu ka mid ahaa dadkii loo xulay xoghayntii shirweynihii lagu go'aamiyey in Somaliland dib ula soo noqoto ayuu ka mid ahaayo. Iminka waa laga helayaa sawiradiisii, madaxtooyadaa bay yaaleen. Maxaan ku dhahday shirweynaha dadkii kasoo qayb galay, dadkii aqoon-yahanka ahaa waxaana gudaha ka soo baxeen, waxaana iyagoo waxbarashadoodii dibadda jooga markay dhammaysteen halgankii yimi bay ahaayeen. Dad muddo karahoo halganka wax badan ku taray ayuu ka mid ahaa isaguna. Intii dambena Somaliland buu joogay. Xilligii dowladihii la dhisay ee Somalilandna wuxuu ka qayb galay nidaamkii dowladaha Somaliland oo xilligii mudane Daahir Riyaale Kaahin uu madaxweynaha ahaa. Wuxuu noqday wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadaasoo dhan dee dadkii wakhtigooda u lumiyey ee wakhtigooda u tabarucay jiritaanka qaranka Somaliland maray halgamayeen iyo mar Somaliland iyada dib loo dhisayay buu ka mid ahaa. Maanta geeridiisii baynu joognaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Caayiladii iyo qoyskii uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, cawal khayr qaba Allah ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto.
Ismaaciil waxaanu isku kalaas ahayn dugsiga dhexe iyo ka sare ayaanu soo maray. Dhallinyaramadiisii wuxuu ahaa nin firfircoon oo bashaasha oo qosol badan, ay dadkooda asxaab yihiin oo furfuran. Intii dambe markii maxaan ku dhahayay la tegey, maxaa koonfur la tegey, raggii isna xaggaa tegey buu ahaa ee galay maxaan ku dhahayay meeshii lagu ururin jiray Xalane la odhan jiray ee lagu tababari jiray dhallinyarada. Anigu markaa waxaan ahaa dadkii xagga jaamacadda u baydhay, isaguna xagga dibad shaqadu marka hore galay.
Dabadeedna xagga dibadda ayuu u baxay Ruushka, sidii uu Maxamed Kaahin kuu sheegayey. Markii dambena halkan un baan ku kulannay. Taariikhdiisa intii uu dhulka joogay waxaan ka hayaa markii uu wasiira difaaca ahaa waxyaabaha uu qabtay. Waa ninkii ugu horreeyey ee waxaan la yidhaaho askari caaglaha ka hor yimi ee damcay inuu ka safeeyo militariga. Haddana muddadii uu wasiirka ahaa waxyaabaha lagu sii xasuusto waad ugu dagaalamay. Markii dambe waa lagaga xoog roonaaday, saraakiishiiba kaga xoog roonaatay, nin waliba dhowrka boqol ee askari uu ku mushahar qaadanayey. Marka nin wuxuu ahaa toosan oo markasta xaqa iyo u dirira iyo maxaan ku dhahaye inuu waddanka wax u qabto, ilaa ay u timi geeridii maxaan ku dhahay maanta oo aynu joogno. Ilaahay jannadii ha geeyo. Ninkaasi xitaa wuxuu ka qayb galay doorashadii ugu dambeysay ee loo dooranayay xubnaha baarlamanka ayuu isu soo taagay, haddana umay suurtoobin. Kabacdina xanuunkana bilaabay. Marka muddo badan ba xanuunkani kuma jirin, waa muddo aan sanad ka badnayn, dabeetana tiisii bay noqotay. Alla naxariista janna ka waraabiyo.
Ismaaciil Cumar Aadan anigana Cabdi ahaan adeer buu ii yahay, in adeer Axmed Maxamed Aadan baa aabbahay ah, isna waa Ismaaciil Cumar Aadan. Waa ilmaadeer ruma, xagga hooyadana waa ka adeer bay isu yihiin. Ismaaciil wuxuu runtii ahaa nin sidaa Maxamed Kaahin iyo Doctor Jaamac Yuusuf Cilmi ka horeeye uga warrameen ayuu ku sifaysnaa oo aan waxba laga jarayn. Ismaaciil wuxuu ka bilaabay qur-aanka magaalada Berbera ayuu qur-aanka ku dhameeyey oo ku soo bartay. Mar labaad buu haddana galay malcaamad ku taalla magaaladii Balidhiig oo u soo wareegay, isagoo ku jirabaa iskuulkii elementariga halkaa laga qoray 61-dii. Marka Ismaaciil wuxuu ahaa ardayda ninka kowda ka ah imtixaanada wanka noo gala. Anugu la kalaas baan ahaayo, isku meel baanu ku jiray, adeer aanu isu ahaano. Waxaan u wareegnay Beer dugsigii la odhan jiray. Waxaan ku xasuustaa aniga iyo Ismaaciil iyo Doctor Jaamac iyo isku kalaas baanu ahay. Jaamac iyo Boos markaan soo qaato waxay ku dagaalami jireen inta badan wanka iyo tuuga.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaa baxay nin odaya oo weyn oo muxuu ahaatay taariikh weyn ku leh Somaliland, halgankii Somaliland kasoo qayb galay, maxay ahayd dubudhiskii qaranka loo sameeyey kasoo qayb galay, howlo badan kasoo qabtay. Ay maantana tiisiisi noqotay nin aqoon-yahan oo siyaasi ah oo odayahoo muxuu ahaatay runtii aad iyo aad u qiimo badan, nin aad u akhlaaq badan oo maxay ahayd aad u naxariis badan oo aad u afgaaban oo ummaddu ka nabad gasho, aad u qaaliya buu ahaa. Ilaahay waxaan ka barya Ilahay inuu naxariis janno ka waraabiyo. Ilaahay maxay tahay sakaraadka dhaafi, Ilaahay inuu su-aasha u fududeeyo, qabriga u waasiciyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ehelka oo dhanna in Ilaahay maaragtay uu samir iyo iimaan ka siiyo. Qaranka Somalilandna waan ka tacsiyeynaa guud ahaan. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Maanta oday weyn oo baa geeriyooday guud ahaanba qaranka Somaliland, taariikh weyn ku lahaa, halgankii ku lahaa, wasiirkii gaashaandhigga ee runtii waxqabad badan xilligaa wasaaradda ka sameeyey ahaa, injineer isgaadhsiinta ahaan jiradoo xilligii dowladda Soomaaliyana ahaa raggii aqoon-yahanka ahaa ee halgankiina qayb weyn ka soo galay. Maalintiisii weeye, waan u tacsiyadeynaynaa qoyskii iyo eheladii iyo guud ahaanba ummadda Somaliland. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Maanta wuu inaga horeey hooseeyaa. Dhaqan wanaagsan ayuu lahaado ummadoo dhan. Runtii wuxuu ahaa nin afgaaban oo diin iyo cibaadada ku wanaagsan. De waa u tacsiyadeynaynaa, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Qoyska iyo ehelada iyo qoys ina si gaaraan ugu sii tacsiyadeynaynaa. Ilaahay jannadii firdowsana ha geeyo.
Horta geeridu waa xaq. Maanta geeri weyn baa dhacday. Boos wuxuu ahaa ninaan aad saaxiib u nahay, wasiir ku-xigeenka aan ahay iminka ayay isagoo wasiirka difaaca ah haddana 20 sano ka hor aanu wada ahayn golaha ku wada jiro. Boos wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, nin afgaaban buu ahaa, nin dadka aan dhibaato u geysan buu ahaa, nin adduunye muu ahayn, nin aakhiro ahaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya. Ubadkii iyo dadkii uu ka tegay iyo eheladii iyo asxaabtiiba waxaan ku tacsiyadeyna, waan ku tacsiyadeynayaa samir iyo iimaan Ilaahay inuu inaga siiyo, cawad khayr qabana Ilaahay uu inaga siiyo.
Waxaanu joognaa geeridii Boos Cumar Aadan. Boos Cumar Aadan Taariikh dheer buu lahaa sida loogu sheekeeyey. Boos Cumar Aadan wuxuu ahaa nin khayr badan, cibaado badan, oo afgaaban oo adin gaaban, oo dadka oo bini'aadamka o dhan ka ammaan helaan buu ahaa Cumar Aadan. Nin aqoonyahana buu ahaa runtii, dalkan iyo dadkana shaqo badan usoo qabtay, hadday ilaa SNM-ta tahay, haddii ilaa wasiirnimadu uu dalka usoo qabtay tahay, haddii ilaa imika uu shaqaynaya tahay, haddii jaamacadaha tahay. Nin buu ahaa dalka wax badan geliyey. Nin buu ahaa anuu 30 sano u dambisaan garanayaa Cumar oo laleeyahay ninka Boos oo laleeyahay cid bay isxayaan, ama Boos oo laleeyahay cid baa loo garnaqaya, ama Boos oo laleeyahay cid baa wax ka tirsanaysa, weliba maqal mana aan arag.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Ismaaciil Cumar Aadan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samiriya imaan ha ka siiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa faamiligiisii oo ay ugu horeeyaan xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan leeyahay Ilaahay naxariis jannaha u waraabiyo, innagana dhammaanteen samiriya iimaan ha inaga siiyo. Dee Ismaaciil waa laga sheekeeyey taariikhdiisii, nin taariikh dheer leh oo ku suntan halgankii Jamhuuriyadda Somaliland loo soo galay ka mid ah buu ahaa, raggii ugu cadcaddaa. Waxaan leenahay maanta dhammaanteen waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteenna samiriya iimaan naga siiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ismaaciil Cumar Aadan Dibi oo ku magac dheeraa Boos, Ilaahay ha u naxariisto. Innaga xabaashiisii maanta joogna. Ilaahay dembigiisana ha dhaafo, Ilaahay daartan daar ka khayr badanna ha geeyo. Waan ku kalsoonay Ilaahay inuu geynayo insha Allah. Maalintuu dhintay iyo aqoontiisi cibaadadan u lahaa anuu ka sheekayn maayo, taariikhiisii hore iyo SNM iyo wasiir iyo ka sheekayn maayo. 20 sannadood dhow dhow waxaanu ahayn isku masaajid. Boos maan arag Boos oo safka labaad ku tukanaya, safka koowaad mooyaane weli maan arag isagoo safka labaad galay, safka koowaad buu ku jiri jiray. Maan arag isagoo salaad sunnaa aan tukanaynin oo dadka masaajidka uga soo horreynaynin. Marka intii dambe anigu aan aqaanay wuxuu ahaa nin aakhiro u jeestay, xagga Ilaahay u jeestay, cibaadaysanayuu ahaa. Ilaahay cibaadadiisa ha ka abaalmariyo, wanaag iyo janno ha kaga abaalmariyo, dembigiisana ha dhaafo.
Annagu dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey baan marxuumka isnaqaanay. Weliba waxaanu si gaar isugu naqaanay masaajidkaanu ku wada xidhnayn. Dhowr masaajidoo maadaama aan jaar ahayn ayaanu ku wada xidhnayn. Nin cibaado badan oo afgaaban oo akhlaaq badan buu ahaa. Samiriya meel Ilaahay ha ka siiyo qoyskii iyo carruurtii iyo faamiligii uu ka tegay oo dhan iyo qaranka Somaliland oo dhan uu soo shaqeeyey. Waynu u ducaynaynaa, maalin khayr badan baynu god dhignay isaga iyo faamiliga iyo qaranka uu ka baxayba. Ilaahay samiriya meel ha ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wuxuu ahaa nin ehel cibaada ah oo masaajidka Mansoor casar, maqrib, cishe iyo inta aanu xaafadda u bixin halkaa kula tukada bulshada. Dhinaca kale Ismaaciil Cumar Aadan wuxuu ahaa suxufi dhinaca journalistka bartay oo mihnadaasi la wadaagay bahda saxaafadda, oo inta badan dadku xagga saxaafadda kuma aqoon, laakiin nin aqoonteeda leh telefishinno badanna soo dhisay buu ka mid ahaa, oo telefishinkii Raad la odhan jiray aasaasayaashiisii buu ahaa. Ilahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Marka laga yaado mujaahidnimadiisa iyo wakhtigii badnaa ee uu halganka ku jiray, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Taariikhdiisa waa laga warramay, nin weyn oo soo halgamay oo waqtigii horena dee raggii miidiyaha ahaa ee idaacadaha iyo Radio Muqdisho iyo raggii radio engineerka ahaa ee ka shaqayn jiray buu ahaa. Markii dambena halgankii dib u xoreynta ayuu ku biiray, markaana xaggaasuu halganka ka waday. Markii dambe dib u dhiska Somalilandna raggii kasoo qayb galay buu ka mid ahaa, laga soo bilaabo ilaa shirkii Boorame oo uu ka mid ahaa secretariatkii maamulayey, ilaa markii dambe uu hay'adda shaqaalaha joogay, ilaa uu ka noqday wasiirka gaashaandhigga, ilaa iyo intii uu dee waqtigan intii uu caafimaadka qabay nin tirsan oo dalka contributionkiisa iyo dadaalkiisa wax weyn leh oo la dareemo buu ahaa. Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo. Waan u ducaynaynaa meel fiican Allah oo dunida uga roon Allah geeyo.
Aad iyo aad ayaan u tacsidaynayaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin qiimo badan oo ka baxay qaranka Somaliland. Wuxuu ahaa nin aad ka soo shaqeeyey meelo badan oo dib u dhiskii waddanka oo dhan ah. Waxaan u tacsiyadaynayaa reerkiisii, xaaskiisii, caruurihiisii iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan. Ilaahay samiriya iimaan ha siiyo.
Naxariis janna Allah siiya, qabriga Allah waasiciya, ehelkiisi iyo qaraabadii iyo dhammaan inteynaa kasoo qayb gashay ajir iyo xasanaad Allah inaga siiya. Waxa qof wal oo adduunyada ku nool wuu tegaya. Ilaah baa inoo sheegay: kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbi dal jalaali ikraam, kullu nafsin daa'iqat almowt. Aayadaha qur-aanka ah inoo wada bayaaminaya. Sidaasay tahay inaynu xasuusnaana inaynu inaguna ka dambaynayno.
Isagana naxariis janno Allah siiyo, qabriga Allah waasiciyo, ehelkiisii oo qoyskiisii iyo ooridiisii iyo ubadkiisiiba kow ka yihiin naxariis janno Allah siiyo, sabir iyo iimaan caam Allah naga siiyo, inteena kasoo gabgashana ajri xasanaad Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ilaah baa weyne waaxida. Waa la dhimanayaa, halkaasaa la wada gelayaa. Saacad saacadaha ka mida, sanad sanadaha ka mida, bilbilaha ka mida, yaa naf waloo Ilaahay abuuray bay xaroonaysaa. Waynu wada xaroonaynaa. Waxaan leeyahay taasi u dirayaa raaskii, carruurtii, walaaladii, ilmaadeeradii, ehelkii oo dhan, haweenkii, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, isagana janno firdowsa Allah ha ka waraabiyo. Saasaanu Ilaahay uga baryaynaa dhammaanteed. Waxaanu leenahay oo aan u sheegaynaa dadweynaha muslimka ee Somaliland, naf waliba waa soconaysaae, cibaadada ha lagu dhego, Alla ka cabsiga ha lagu dhego, Ilaahayna qalbigeenna ha ku abuuro cabsida Ilaahay iyo diinta Islaamka.
Waxaan taasi u dirayaa dhammaan qoyskii, ehelkii, qaraabadii, dadkii uu ka dhintay marxuum Ismaaciil Cumar Aadan. Ismaaciil Cumar Aadan wuxuu ahaa nin aanu in doora isku xidhnayn. Shiikh baan ku jiray 4 sano, isku qoladii beer ka soo baxduu ahaa. Markii dambena waxaa loo diray xagga Ruushka, saan ogahay. Xitaa Norway maray ugu yimi, saaxiibtinimo dheer baa naga dhexaysay. Sanadihii dambena waa kii jabhadda tegey oo halganka qayb buu ka qaatay. Howlaha shidaalkaanu wadnana runtii dardartii u horreysay wuu nagula jiray, oo waxaa jirtay inuu markii horreysay isagu ninkii madaxweyne Riyaale isku kaa xidhay, isagii Qaasim bay ahaayeen. Isla markaa isagoo wasiirka difaaca, safarkii u horreeyay nuu baxnay Ingiriiskana wuu nala socday Boos. Marka nin xaggaana runtii aniga iga mudan buu ahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Nin adag baa inaga baxay, Somaliland ka baxay, waa u duceynaynaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin culus baa inaga baxay, Ilaahay ha u naxariisto Ismaaciil Cumar Aadan. Ismaaciil muddo dheer baan yaqiinay. Waxaanu hayn dadkii iskuulkii beereed ku wada jiray, boardingka ahaa, markii dambena dugsiga sare Sheekh. Nin wanaagsan oo dadku aada u jeceliyey buu ahaa, nin dadaal badan buu ahaa. Dee taariikhdii SNMna uu iskaga waa ku xardhan yahay. Dadkii markii dambe ka soo noqday Ruushka iyo Faransiiska ayuu ahaa, ee Diri Dhabayo joogay, hawshii halganka ka qayb galay. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Ilaahay ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta oo dhan samriya iimaana ka wada siiyo. Waa la wada dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Mowtku waa xaq, ha loo duceeyo, ducuu inooga baahan yahay maanta. Asalaamu calaykum waraxmat.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Boos Cumar Aadin ehelkiisii oo dhan meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iimaan ha idinka siiyo, isagana Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa marxuumku nin aad wanaagsan oo afgaaban oo aan cid xumaan u geysan buu ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Ismaaciil Boos Cumar Aadan oo awowgay ahaa. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo reer Somaliland oo dhan. Inaan la intii garanaysay waan u ducaynayaa, waan tacsiyadeynayaa ehelkii, qaraabadii. Waxaan leeyahay Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu dembigiisa, Ilaahu naxariiso, Ilaahu naxariista waasica jannooyinkaaga qaaliga ah jannada firdowsa ugu deeq.
Muddo dheer baanu Baaldhaye iyo dhulka iyo hawdkii wada joognay. Waxaan xasuustaa maalintii Burco la soo geliyey, waanu wada soconnay 27-ka Mey, isku gaadhi baanu ahayn. Nin aad u dhiiran oo dadka dhiiri gelinaya oo aan marnaba ma garanaysaa walaac iyo shaki ku jirin buu ahaa. Markii dambena magaalada ayaanu sidaa kusoo wada gallay. Intaaba Ilaahay u naxariistay, runtii waa wada soconnay. Horteedna aqoon fiican baa naga dhexaysay. Waa aqoon-yahan ku takhasusay markaa cilmiyada artiska iyo tiknolojiyadda labadaba.
Waynu wada soomannahay, cadceeddaasaynu taagannahay, inaan walaalkeen erge u noqonaa baynu u nimid, in waajibkaa Ilaahayna saaro aynu fulinaa baynu ugu nimid. Walaalkeen waxaynu markhaati ugu nahay, wallaahu calaa maa naquulu shahiid, waxa weeyaan inuu ahaa ahlu masaajida oo ahlu qur'aana oo taa'iba, nolosha maraaxilku doonaa soo maro. Ismaaciil intii dambe noloshiisa masaajid iyo wanaag iyo khayr. Anuu ilaa muddo dheer baan aqaani markaas dhowr iyo 30 sannadood ka badan cimrigiisa. Intaa dambe waxaan markhaati uga ahay inuu ninkaasi masaajidun ku jiray.
Uu khayrun ka shaqaynayey oo hadal wanaagsan uu ku hadlayey oo wax waloo kalaba uu iska soo ururiyo, halkaa isku soo ooday. Ilahi waxaynu ka baryaynaa maanta Ilaahay subxana wa tacala markhaatiynuu nahay oo ergeynuu nahay, Ilahay inu ergadeedaasi aqbalo.